Oo uu sanad la dagaalamay Soomaaliya, wallaahi buusan la dagaalamaynin Etoobiya, inaysan la dagaalamaynin wax ka badan 2 months oo one month. Gees walbay qabsanaysaa. Ma badhiiri karti, waa ogahay, sababtoo ah adaa gacantaada isku gulaalay. Future-kii lagaaga tegay iyo ciidankii dhisnaa ee adduunka dacaladeeda lagu soo tababaray ayaad first enemy ka dhigatay. Ciidamadii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kugu wareejiyey oo dhan oo qarankan loo soo dhisay ayaad cuntoo tiri waa ciidamo beeleed. Ciidamadii qaran ee aad ciidamo beeleedka ku sheegtay naftigoodii baa ku hayee. Xaggeed maanta, xaggee ma dhuusaad ku dhuus, ma dhuusaad ku celin Etoobiya? Waa runta isu sheega Soomaaliya, xaqiiqada isu sheega. Aaway ciidanka Etoobiya la dagaalamaya? Aaway sababta ay ugu bareedhay in madaxweynaha xalay 8 saac hoteelka loogu daato oo saddex reer baloog loo dhigtay ayay leedahay? Runtaa kuu sheegaya, ama oy ama iska dhaaf, aday kuu taala. Maanta waxaan kuu sheegaa, dalka Soomaaliya ciidan ma leh. Weerista ciidan aaway? Ma ciidan cir baan leenahay? Ma ciidan bad baynu leenahay? Ma ciidan lug baynu leenahay oo Etoobiya iska celin kara? Maxaynu beenta isugu sheegaynaa? Maxaynu beenta isugu sheegaynaa? Ha, maxaynu beenta isugu sheegaynaa? Maxaa la isu shawarayaa? Shawaranyaa bay tidhahdaa Xabashadu. Laaminta shawara laamin. Maxaa beenta isugu sheegaynaa? Ma maantaynu inagu been isu sheegnaa? Qaranka Soomaaliya, war meeshaad dhigtay ayuu yaallaa, silicii aad badday ayuu yaallaa. Cuqubadii baa kugu dhacday, cuqubaa kugu dhacday maanta. Sharaf daro, ihaano, karaamo daro. Shacabka Soomaaliyeed, wallahi baada ka xishoon, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baada ka xishoon. Madaxweyne, kamaad xishoon, Ilaahay baa igu ogolaada ka xishoon. Meeshii ugu dambeysay baad soo taabatay. Caawana sidii meyd ayaad qol ku jirtaa, sidii qof meyd ah. Xataa go'aan maad qaadan, go'aan raganimona maad qaadan. War hala gubto, hala bo'o maad qaadan. Sariir baad saa u jiiftaa sidii wecel hadda dhashay oo kale. Sariir saa u jiiftaa. Maxaa ka bedeli kartaa? Maxaa ka qaban kartaa? Waa adiga saan gafuurka u tuuraaye. Ninka qofka raggaa hadduu xanaaqo raganimadiisoo fuulaaye, xaa fuuli kartaa beriga? Maxaa qaban kartaa? Oo basheer gareeya barnaamijka, laga sheer gareeya, kor u qaada. Maxaa idinka qaldan? Runtaynu idiin sheegi lahay, xaqiiqadan idiin sheegi lahay. Tallaahi maanta madaxweynaha xariga uu haayo, wallaahi baan lax ku jirin, lax hal neef kuma jiro. Muxuu hayaa maanta? Maxaa ag yaalla? Maxaa gacantiisa ku jira? Bal ii sheega waxaad haysaan, Soomaaliya, inoo sheega. Etoobiya waa tan, waa soo bareedhay, way soo bareedhay, aad iyo aad buu soo bareedhay. Halo. Salaam. He is not picking the call. I'm going to call him back. So you must wait for me. I will call you. I'm on live now. Like 10 minutes. Sure. Share gareeya barnaamijka, hal share gareeya. Share gareeya. Aad ha loo share gareeyo, madaxweynaha loo geeyo. War ummadda Soomaaliyeed, maanta maxaa gacantiina ku jira? Maxaad haysaan? Etoobiya u bareedhay Masar iyo Suudaan ee webiga ka xidhatay ee ay ka hadli waayeen. Miyaa Soomaaliya? Wuxuu yidhi ninkii abkay dooli nool dilow, dad nool maas u daahaa, dad nool maas u daahaa. Waaba Soomaaliya Etoobiya joogtaba dhinac walba ka taagan tahay, meel walba iyadu ka haysata. Wa maku ooyaya marka soo ku dhuusay dhuuse ma ku celiya. Waxaan idiin sheegaa shacabka Soomaaliyeed, ama ooya ama qayliya, runta iyo xaqiiqadaan idiin sheegaa. Maanta wax aynu gacan ku hayno dal iyo dad midna ma jirto. Markaa isagoo gafuurka buuraya kasoo tegey, kasoo lahaa, naftiisu kala soo baxsaday, naftiisuu la soo baxay, tiisuu la soo baxay. Caawa wuxuu la rabay inuu xuduudda sii jooga, laakiin xuduudda maxaad ku joogi dee? Maxaad ku tegi? Ma xuduudda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud tegi karaa ee Etoobiya Soomaaliya dhaxaysa? Soomaalida joogta xuduudda Soomaaliya iyo isagu heshiis ma yihiin? Maxaa isweydiinaya? Soomaalida Geda joogta iyo Xasan Sheekh Maxamuud Maxaa ka dhexeeya Itoobiyaanka Geda jooga iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Itoobiyaanka reer Geda ka dhow, u dhow. Reer Koonfur Galbeed Itoobiyaanka jooga iyo Xasan Sheekh Maxamuud yaa dhow? Itoobiyaanka u dhow reer Koonfur Galbeed. Iyagu cadow ku yahay, iyagu rabaa inuu baaba'asho. Reer Gedo meeshuu dhigay waad aragteen, liannahu Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo reer meesha la yidhaha reer Koonfur Galbeed dhibaatadu ku hayo iyo cadaawaddu u qabo, liannahu madaxweynahooda quruxda badan ee quruxda siiyey, sharafta siiyey, karaamada siiyey 33 sannadood dabadood ee Lafta Gareen cadaawadu u hayo. Etoobiyaan baa haysta Gedo, Etoobiyaan baa haysta. What you can tell me? Hirshabeelle Etoobiyaan baa degan. Hirshabeelle xaggayga dhaaf. Reer Hiiraan iyo Xasan maxaa ka dhexeeya? Xagguu ku ogaa? Been buu indhaha ka geliyo, ku baabaashay. Etoobiyaana jooga. Reer Hiiraan iyo reer Koonfur Galbeed iyo reer Gedo Itoobiyaanka maanta walaal ah, kuwaasaa ugu dhow, sababtoo ah cadow buu ku yahay. Reer Somalilandna waad aragtay dee, way bareereen, waxba lagama qaban karo. Puntland waa aragteen, xabad lagama qaban karo. Indhaheennaynu xabag ku xidhnaa, xabag oon been isu sheegnay. Waar ma qof moog baa idinku jira? Waar ma qof moog baa idinku jira? Ninka diiday inuu Puntland gogol loo dhigo oo reer Puntland uu ka garbaxo, uu apologize ka dhiibo luqadii xumayd ee qurunka ahayd uu ku hadlay, apologize ka dhiibo oo uu soo jiito oo walaala ka dhigto. Ninka diiday reer Koonfur Galbeed inay nabad helaan oo walaal noqdaan, cadowga ku ahe weeraraya. Ninka reer Gedo dhulka iyo ciidda la simay ee xuquuqdoodii oo dhan baaba'shay, liannahu Axmed Dhuxulaysta Geedanaar. Aniga xaqiiqadan idiin sheegaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, not today. Today waxaa fudud xornimada aynu ka hadlayno inu 60 iyo somethingka sana haysano inay sii jirto. Waxaa ka dhow inay Etoobiya la qabsato. Car ayaa ka jawaabi kara? Car maxay miyaynu ku dhuusana? Miyaynu ku dhuusana Etoobiya? Bal ku dhuusa. Way bareedhay, way noo bareedhay Etoobiya. Tigree iyo Soomaaliya, Tigree baa awood badneed, way daaliyeenba, waxay ku kalifeen Abiy Axmed inuu dharkiis ka siibo ay gaarsiiyaan. Laakiin Soomaaliya wallaahi buusan jaakada tayga uu xoreyay inuusan iska furin iyo bilaahi tallaahi. Xaqiiqadu waxay tahay, adiguba caqlaad leedahay, calow carar maxaa dhaama? Halkaas kusoo gebagabay. Qofka Soomaaliga marka waxaan u sheegayaa, maanta inaad addoon Etoobiya u noqoto waad u bareereysaa. Soomaaliya oo dhanna cuqubadii baa ku dhacday. Waxaa la yidhi dabkuu munaafaq shido muumin baa ku gubta. Wixii ninkan doortay dabkay shideen iyo cuqubadii ay galeen iyo ihaanadii ay ummadda Soomaaliyeed ku sameeyeen, kuwa hadda buugga ku kormeereysanaya dastuur baanu qaraynaa, dastuur baanu fataraynaa, dastuur baanu helaynaa leh, cuqubadii ay dalka iyo dadka Soomaaliyeed geliyeen ayaa ummadda Soomaaliyeed maanta dhexda ka taagan tahay. Ilaah u miciin, yaa Allah u miciin. Xasan waa kaa. Maxaa sugaysaan dee? Bal Ilaah baan idinku dhaariyey, maanta maxaa war waxaa la yidhi geelu raggu wuxuu ku joogaa rajo, geeluna wuxuu ku fadhiyaa shafkiisa. Maxaa rajo ah maanta? What is the rajo? Maxaa ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ee Ihaanada ka galay ee sharaf darrada ku riday, saraakiishii uu laayay iyo kuwii uu xilalka ka xayuubiyey dhammaantood ee experienciga lahaa ee uu qabyaaladda ku kala bedelay ee uu qabyaaladda ku laayay dhammaantood cuqubadoodii baa maanta haf soo tirmay. Waxba ma yaalaan meesha, zero. Bal Ilaah baan kugu dhaashay, adiga ay fiirsanayo, war maanta ma maantaynu Etoobiya iska difaaci doonaa? Iska difaaci karnaa? Maxaynu beenta isugu sheeganaa? Shacabkan Soomaaliyeed maxay u cheating garanayaan nafsadooda iyo naftooda? Why are you cheating yourself, guys? Etoobiya maanta iska celin karnaa? Iskama celi karno. Runtii xaqadaadii sheega. Hala siiyo badda, taasi ku fududahay. Bad ha la siiyo, dhul ha la siiyo, atoo libaaxow soori ha la yidhaahdo. Idinkaa is cunay, idinkaa iskalifay, idinkaa isgoogooyey, idinkaa 100 calan qaatay, idinkaa dadnimo iyo sharaf ka tegey, idinkaa Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ka dhigtay. Horaa u dhimateene, waar horaa u dhimateene, dhinta go'a. Warka daaya, warka jooga, warka daaya, warka daaya. Kani waa madaxweyne, kani waa madaxweyne, kani waa madaxweyne, kani waa madaxweyne. Haye, maxaa haynaa maanta? Maxayna hor yaalla? Nin quraata oo madaxweynada maamul goboleedyada ah, nin quraata oo ka jawaabaya miyaad aragteen? Ama canaananaya Etoobiya ama fariin u diraya miyaad aragteen? Maya, ma jirto. Nin waliba wuxuu isleeyahay Etoobiya ku huran. They know we don't have nothing. We don't have a powers, we don't have a soldiers, we don't have nothing. Maxaan haysanaa maanta? Shicibkaa masaakiinta ee gaajada laynayso, shicib masaakiina oo gaaja laynayso, oo nin walba nin dhafoorka qori kagala taagay oo reer reer u kala degay. Dowlad midaysan, baarlamaan midaysan, dad ciidamo leh, nin diyaarada leh, nin maanta webiye xidho kara. Aniga waxay igaga soo hadhaysaa oo aan ku soo dhammaanayaa, war shacabka Soomaaliyeed ha la badbaadiyo. Atoo libaax hadduu badku helaayo, badaa la siiyo, si degdega bada lagu siiyo. Meeshu waa baylah, anaa ogaa, isaguna waa ogyahay. Abiy Axmed waa wuxuu og yahay qof walboo Soomaaliya. Laakiin haddaad adigu dhagaha iyo indhaha intaad iska soo xidho, aad meel inta soo istaagto, Etoobiya la dagaalamina, waan isku celin doonaa, aad taagan tahay, waxba ma haysid. Waxay tiri islaantii, colka waraf ma lagu dayey? Madaxweyne, ninkaa caloosha buuran leh ee meesha fadhiya ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka ku sheegatay ee baastarka ee baastarku dhalay, haddiiba caawa uu hadda saan ku fayow yahay, intaad wacdo waxaad u sheegtaa, war Etoobiya laba badood baan ku siinayaa, laba ku dheh. Shacabka Soomaaliyeedna ha ku tanaasulaan, saa ha ku qancaan, bartaa ku qancaan. Qanaaco kale ma jirtay, ma jirto. Maxaynu samayn karnaa? Maxaynu qaban karnaa? Waxba ma qaban karnaa. Quuq haddaan nidhaahno, dalkoo dhan bay qaadanaysaa. Mid ogol iyo midaan ogoleenba buudka la kormar. Soo xanaaqday, xageed soo xanaaq? Nin magaalo ka cadhooday, siiga yare, siiga yare, soo burburlaysa timida sare, islaantaadi baad hoosta ka gashay juuq. Maadaama Maxamed Siyaad Barre kale ah, naag naag dhalay Maxamed Siyaad Barre kale miyaa tahay? Allah naxariista. Xabashay wiilkii baxshay meesha hadda isaga loo diiday inuu galo ee la rabay in la dilo, wiilka inta dhex fadhiistay yidhi, xabashii madax wargala madaxa leh, madaxa badigashay leedahay, ninkii yidhi ee isagoo Addis Ababa dhex taagan oo ayuuda dhex fadhiya, taleefon inta qabsaday radio call yidhi, ha lagu soo dhaqaaqee, ha lasoo weeraro nacladda nacladdu dhashay, xabad indhaha laga soo geliyey. Wiilkii yidhi Maxamed Siyaad Barre ahaa. Intaan kuu sheegi lahaa, Maxamed Siyaad Barre ma noqon kartid. Nin Hawiyaa xitaa ma noqon karo. Weligaa miyaad maqashay nin Hawiyaa oo geesiya oo Etoobiya dhirbaaxayn ku bilaaba? Weligaa miyaad maqashay? Haddana ma dhacayso, adima noqonaysa. Sleep abeed dheh, abeed abeed baad fududahay. Kursiga ka kac, kursiga ka kac. La kuftay, la dhacday, godkula dhacday, galabta la saas ayaa kuu dambeysay, halkaasaa kuu dambeysay. Waryaa, shalay waa ila orod xumayd.
Shalay waa ila tolxun, maantana waa ila orod xun tahay. Waad ila tala xumayd shalay markaad tegaysa, waa ila tala xumayd, galabtana waa ila orod xun tahay. Orodkaagu waa kaas. Adiga. Maxaynu niraahnaa marka? Maxaynu ugu yeedhnaa kadib kursiga? Kursigaa Soomaali laba maado mid soo gala, two options, mid saddexaad ma jiro. Nin Daarooda deg deg ha loogu dhiibo kursigaas oo madaxweynuhu xilkaa iska dhiibo, ama laba dekadood ha la dhiibo, Etoobiya hala siiyo. Wax ka dhexeeya malaha. Xaqiiqada laga sheega, bahashana history leedahay, taariikh bay leedahay. Dalkan iyo dadkan inta soo martay mujaahidiin ee qarannimada iyo dalka iyo dadka Soomaaliyeed halkaa keentay, kulligood Daarood bay ahayn. Ma ahayn Isaaq, ma ahayn Hawiye, ma ahayn Dir, kulligood Daarood bay ahayn. Taariikhda dib u raaca, ma jiro nin Hawiye ah ama nin Isaaqa oo ku galay taariikhda la dagaalanka cadowga ummadda Soomaaliyeed, ma jiro. Lama helaayo, Xasanna ma noqonayo. Geed walba waxaa la yidhi dhacaan mirihiisoo dhalaa, geed walba mirihiisoo dhalaa. Kursigaan nimanka iskale ee Daaro dalkaan iyo dadkaan laga rabo inay badbaadiyaan, faraha looga qaado, ha loo dhiibo. Maya, soo maaha, laba dekadood ha la baxsho. Golaha shacabkow, arrintaas waxaan ahayn oo maanta idiin furan ama qofka Soomaaliga ahow fikir kale ama option kale oo aad qaadan kartaa ma jiraba, ma jiro. Hadalka hadda uu ku hadlayay ninkii aan idin dhegaysiinayay, macnaha waxay u adag tahay suuldhabaale iska weeci. Madaxweynaha saa soo yeelay, madaxweynaha soo hanjabay, madaxweynaha burburburburqi. Waa nin la tahriibiyey oo OAU-da uu geliyey ninka la yidhaha Ismaaciil Cumar Geele oo dowlad yar ah tahriibiyey oo uu ku badbaaday maanta. Aga isagaaba naftiisa lasoo badbaaday, isagaa airportka laga kaxeeyey. Jabuuti baa airportka kaxaysa oo hoteelka geysay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hoteelka madaxweynaha Cumar Geellaa ugu yimid oo u yuuda geeyey. Addis Ababa gudaheedaa lagu tahriibiyey madaxweynaha, waa la tahriibiyey. Waa Etoobiya oo madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, waa Jabuuti oo madaxweyne Maxamed Siyaad Barre safaaradda Soomaaliya uu kaga dhigay subcontract, kor saarnayd safaaradda Soomaaliya, kor saarnayd xilligii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Iyadaa la ilaalin jiray, iyadaa Etoobiya la dhihi jiray wir caraaba car. Qorshaba ma lahaynba safaaradda tii Addis Ababa ogaa soo maha, soo tii maha, tii waay. Niman baa iska fafadhiya, isaga bariis cuna, shacaba oo aan cidina wax ka maqal, dhaqaalihii la siiyana reerahooda iyo naftooda u cuna oo tuugo ah. Hal gaadhi, hal baabuur oo madaxweynaha lagu soo gelbiyey safaaradda Soomaalida waa laga waayey. Zero, wallahi waa laga waayey. Waa dowlad xumada, waa dhaqan xumada, waa diin xumada, waa akhlaaq darrida, waa wax dhisasho la'aanta, waa wax qabso la'aanta, waa leysinimada, waa jaahilnimada. Safiirka meesha joogaa lagu leeyahay Soomaali buu matalaa, waaba nin qolfoofa oo aan gaariba lahaynba. Shan gaari ma taalanayo. Ciidan safaaradda ilaaliyaa maba jiraba, ciidan madaxweynaha amnigiisa la wareegi karaa ma jiraba oo safaaraddu leedahay. Madaxweynuhu safaaradda ma dhex seexan karo. Guryihii martida safaaradda kuma yaalaan, aba dhammaystirnaba. Hotel ma seexday, hotel oo seexday, hotel. Soo safaaradda ma hayn madaxweynuhu inuu galo? Soo safaaradda ma hayn inuu madaxweynuhu isku aadmo? Soo safaaradda ma hayn inuu madaxweynuhu ku dego? Kan dalkaa laga qabto. Al-Shabaabna cadow maaha, Itoobiyana cadow maaha.
Cadowga koowaad ee ummadda Soomaaliyeed Soomaaliya waa kaa. Ha laga qabto dalka. Maya, sooma maha ka gashaanka galaya soo rogta cirka soo dumiyo dhahay, maha ka gashaanka galaya. Xaqiiqada ogaada, runta ogaada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa kaas. Hadduu soo xanaaqay, waxaa la rabay inuu Etoobiya saacadanba weeraro. Xariga hooye uu haayaa xoolo kuma jiraan. Hal askari oo qaran Soomaaliyeed u tababaran ama xero ugu xaraysanna ma jiro. Macawiisley, macawiisleyda Mursade, macawiisleyda Habargidir, macawiisleyda Abgaal, macawiisleyda Duduble, macawiisleyda Gaal Jecel, macawiisleyda Xawaadle, dalku waa kaasaa badbaadiyaan. Marka maanta kuwaasaa dooratay mugta. Dhega dhega ii geliya, dhega dhego. Yaa laytani haddaysan ka dhicin, yaa laytani. Xilligii waa la gaaray, xilligii waa la gaaray. Soomaali socotay. Haddaad is leedahay Soomaaliya xor sii ahaanaysa, war socotay. Qorshihii la dejiyeyna wuxuu ahaaba laba qaybood laga dhigaba dhab, qaybna Kenya, qaybna Etoobiya. Bartiyaa taagantahay. Maxaa kaloo haysaa? Hadday saas dhici weyso, waxbada weydiinin. Maanta way baroobaysan tahay. Madax meel ka sarreyso la salaaxa miyaa jirta? Maya. Soo kaas baa madaxweynihii saa loo soo kalbekalbeeyey maaha. Maxaa inoo yaalla marka? Intaniba ma dhacdeenba haddii 10,000 oo ciidan ama 20,000 oo ciidana Soomaaliya gudaheeda ay Etoobiya ku og tahay. Intaniba ma dhacdeenba maanta, taniba ma dhacdeenba, loomaba bareereenba, lama disgrace gariyeenba, saanba uma soo carareenba. Xalay caawaba aad sababa ku hoyan lahaa hadduu raganimo ku jirto oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed nool yihiin oo ay wax iska celi karaan. Qaar baaba waxay soo qorayaan wiilkii geesiga ahaaye madaxweynaha la geli gaaray oo uyuda qoryaha rabay inuu la galo oo maxaa geesinimo maa taas? Geesinimo maaha. Dagaal baa ka dhacay meesha xun. Maxaa soo eriyaday ninkan? Adigu caqlaad leedahay, carar Caliyow, carar. Maxaa dhama? Aad baan idiin salaamaya dhammaan shacbweynaha Soomaaliyeed meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan. Sheer gareeya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay tiri Saado Cali Warsame, saddex cadow ayaa jirtay dadka soo cadibi jirtay. Saddexda cadow ayuu ka mid yahay madaxweyne. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.